Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad ay u fara badnaan doonaan, islamarkaana waxaa ugu muhiimsan oo aan ku hayaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan iyo weliba markaasi suuqa kala iibsiga Chelsea oo ku calaf qaaday weeryahan marka cajiib oo kamid ah kuwii ugu fiicnaa suuqa yaallay, aada lagu dagaalamayay, iyo weliba mucaaradka oo war kale leh. Warkaas Chelsea hadda ay qabto mucaaradku lama qabaan, iyo weliba Cristiano Ronaldo bixitaankiisa kooxda ayuu ku biiri doonaa Real Madrid, iyo weliba sheekadeeda Alhilaal maxaa ka jira. Warar kale soo markaa ku saabsan ayaan eegi doonaa, xaaladihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, isla markaana aan kusoo gudbin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Diradda ayaan ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saxibadina la wadaaga. Aada mahadsantihi, waan kaga mahad celinayna ku xidhnaanshaha barteena. Aanu ku bilownay horta, saxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa jira umuro dhowr oo ku saabsan markay timaado Cristiano iyo weliba buuqa ku aadan mustaqbalkiisa. Waxaa jira naadiyo badan oo ku dagaalamaya ninkan. Waa mid kamid a laacibiinta ugu fiican, legend, haleeya ee adag tahay isagoo kale inaad soo heshid kooxaha markaa dunida oo dhan marka ay danayn jireen. Haddana uu kamid yahay ugu yaraan magaciisa la daneynaya, xitaa haddaan markaasi kubadiisa la daneynayn, sababa da-diisa markaasi 40 sana oo aad moodo 21 sano jira. Waxa uu isagu soo bandhigayo, goolasha uu isagu dhalinayo, laacibiinta 22 jirada, 25 jirada ma dhalin karayaan. Waad garan kartaa laacib 1000 gool isagu hadda hiigsanaya hadafkeedu. Taas waxaa xatmiyan waqti u baahan keliya inuu isagu dhaliyo markaa 80 gool iyo waxaa lamida ma joojinayo markaasi ninka. Marka hadda Fernando Hierro wuxuu yihi ninkan ilaa iyo 30-ka June heshiis buu nagula jiraa bui, ilaa 30-ka June laga gaarayo heshiis buu nagula jiraa, laakiin waxaan rajeyneynaa annagu inaanu heshiiska ka kordhino Ronaldo. Waxaan rabnaa heshiis in lagugu daro. Naadiga waxay leedahay Ronaldo waanu ku baryaynaa heshiiska noogu dar. Isaguna wuxuu leeyahay maya, ani ma doonay, ma koox kale oo idinka tacbaan baa tihiin, kuwa ka idinka ron ayaan raadsanayaa. Marka yuu raadinayaaba ma laga hadlayaa. Alhilaal baa la yidhi, Hilaal waa waxaa la yidhi waa soo diiday, warar badan oo saas soo ku jira. Marka Real Madrid baa la tilmaamayey, buuqa Real Madrid weli ma nagaano, waxyaaba badan baa jira. Marka iyaduna waan arki doonaa, laakiin Ronaldo naadiga Al Nasr waxay rabtaa inay sii haysto. Marka isaguna waxa uu diidan yahay inuu sii joogo. Naadiga kubadda cagta Bavaria waddankaasi Jarmalka si rasmi ahaan ayaa la tilmaamaya in safkeeda markaasi la tilmaamayo ugu dhawaaqday Jonathan Tah. Ninkan ayaa isagu kamid noqon doona saxiixda ugu muhiimsan, isla markaana laacibkan ayaa waxaa heshiis laga saxeexay ilaa 2029-ka, yacni laacib da-ah, da-daa jira, 4 sano heshiis c tala xumo iyo weliba markaasi wax ka nidaam xun ma jirto. War ninkan afar muxuu ku galaa? Ha ma qiimihiisa ma raba hoos inaan udhigo, waa cajiib, waa soo shaqaystay, lakiin almost da-diisu ma sahlana, 29 sano, 4 sano heshiis dawsataada markaas inis 2 sano c ha ma macquul maaha. Marka ninkan de numberka afraad baa la siin doonaa baa leeyahay markaas ilaa 29-ka, marka ma sahlana. Wararkii ugu waaweynaa markaasi waxaa jira markaa nadiga kubadda cagta markaasi Man City macalinkeeda markaasi ninkii Pep Guardiola ahaa. Horta nin cajiiba horta ma sahlana, maogtahay, aad baa uu isagu u jecel yahay inuu soo qaato ragga macquulka. Waxaa jira tababaro ku-xigeen Klopp la shaqeyn jira oo la yihahdo Pep Lijnders. Pep Lijnders hadda wuxuu ka mid yahay ragga ugu dhow ee suurtagalka inay ka mid noqdaan tiimka la shaqeyn doono Pep Guardiola. Ya Pep Lijnders ma soo arki jirin Carabao Cupka isagaa maamuli jiray. Marka hadda Pep Guardiola ninkaana hadduu tago macalin wuxuu kasoo bixi doonaa balaaya. Haddii uu tiimkan ka mid noqdo waxba uu kordhaya. Adoo Klopp la soo shaqeeyey kana la shaqeeya ka war, wow, incredible bay noqon doonta, tajribo cajiibo. Weliba xitaa ogsoonow Kolo Toure ee Pep Lijnders labaduba waa option naadiga kubadda cagta City ay macalin staffka Pep Guardiola kusoo dari doonto. Yani wax walbaa la bedelaya ka war. Waxaa la bedelaya Juan Lillo, Inigo Dominguez, Carlos Vicens, liiska o dhan baa la rabaa in la nadiifiyo. Yani caqliyad cusub buu rabaa, energy cusub. Mar walba isbedelka waa muhiim. Pep Guardiola la sanadka dambe wuxuu rabaa inuu dhigo waxaan la arag oon la maqal, wax aan la arag oon la maqal buu rabaa inuu dhigo markaas. Marka hade taariikh weyn buu isagu doonaya inuu sameeyo, ama marka ma sahlana. Pep marka sanad dambe hadduu isagu wax samayn karay, haddii kale waqtiga ayaa noo sheegi doona, lakin waan arki doonaa. Ma sahlana markaasi. Waxaa jira xitaa boor weyn oo markaasi taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid oo hadda labaanta aada loo baafinayo, Oo lagu qoray "Ronaldo bring CR7", taageerayaasha Madrid ay leeyihin. Marka waan arki doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta Milan rasmiyan waxa uu noqon doonaa Allegri. Allegri ninkaas waa nin ha Milan waa ka bixi karaa, bas buu kuu dhiganayaa maanta oo dhan, fer iyo faralaab iyo qab iyo qash iyo qush uu kugu wado, adaa daalayo. Saddexda dhibic iska siinaa dhaa, walaalow, saddexda dhibicna qaado, hana wareerinin, banaankaasi kama marka dee ma sahlana. Marka Milan waxaa leeyahay waxay aada markaasi appointment ka markaasi rasmi ugu dhawaaqday markaasi ninkii ahaa Allegri ijkood isagoo noqon doonaa. Waxaa la rajeynaya mustaqbalka wax badan inuu la sameeyo. Ka tegin adiga Allegri mustaqbal weyn, macalin weyn buu ahaa. Ani falsafadiis macalimiintan jeclahay kuma jiro, macalimiinta kubadda xafidan, kubadaha weerarka, yani style Guardiola, Klopp, yani macalimiin waxaa jira, Hansi Flick, system styleka sidaas, Xabi Alonso, macalimiinta hadda kubad qurux badan soo bandhigo, cajiib waay. War Chelsea waa naga yaabsatay maanta. Ha Chelsea, war Chelsea waa naga yaabisay ya, war Chelsea waa naga yaabisay. Ka waran adiga, ka waran? Chelsea ayaa qaadatay 30 milyanna ka bixisay ninkii Delap ahaa. 30 milyan miska saarna, 30-ka milyan la bixiyay baa lasoo watayba ninkii. Adiga wax ka dhe, heshiis waqti dheer baa la siinaa, qalinka laga saxeexay ninkii. United aada ma waa lala tegi mar hore United. Meesha wuxuu yihi nin shayaadiinta laga sheegaya ma warraba aniga. War waxaa la yihi nin ma muxuu yihi meesha wax ka socda soo ma jeedin buu yihi. Maalin walba waa iska kufayaan xidigihii, gool ma celin karaan, xaalkoodu ma sahlana. Marka odagu wuxuu yihi meesha ma aadi karo. Maxaa dhacay baa la yihi. Meesha shayaadiina laga sheegaya buu yiri. War waxaa la yihi shayaadiinta cascas iyagaa la dhihi jiray baa la yihi. Shayaadiinta marka lagu leeyahay ma aha inay masiibo iyo waxyaaba kale jiraan, ma meesha waxa dhibkaba ku haya magaca ay baxsadeen waa yiri shayaadiinta iyo waxayba la kukufaya. Marka sheekaas waa soo dhamaatay. Harry Maguire waxaan arkaya isagoo Mumbai wareegaya. Yaa baa irisee waaye, maxaa xag u ka doontay baa la yidhi. Meeshii waxa waaye waa dadkii dibiga iyo lo-da ma u aaday, macnaha see waa xalku waa sidee? Meel dhismo weyn buuna markaasi gadaal taagnaa ismaha. Waxaa la yidhi xaalku waa sidee? Meelaha waxa waaye waxaa ku badan kuwa ma aragtay aan saalnayn. Aada maasantiin Delap. Marka waa kaa sheekadiisu. Nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea already way qaadatay. Adigu marka Chelsea saxiixaasi waxa u aragtaa xidig fiican, waxa u aragtaa xidig galab galaba, maxaad u aragtaa? Bal noo sheeg bal markaasi waxaad u aragtid, waan arki doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada, fadlan subscribe saaro channelka, xubin laad baa jiri doonto soo kala iibsiga uga hadli doona, si share garee saaxiibada.